Xataa BK markuu heesaya xataa wuxuu ku heesi jiray cod yar hoose.
Qamarow, qof kale ha laga cabto, laakiin
Sharma, adiga fanaaniinta kuma jirta.
Yani fanaaniinta waa ka mid ah.
Sharma, adiga fanaaniinta kuma jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastaad joogtaan. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkayga hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment. Baryahan viewstii hoos bay u socotaa, saasaan u fooraraa baryahan idinka awgiin weeyaan. Fideoyada share gareeya oo like gareeya oo fogeeya. Aad iyo aad baryahan aad buu noogu fadhiyaa YouTube-ku, idinka kor noo qaadi karaa. Okay. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa xaalad ku soo kordhay fanaaniinteenii Soomaaliyeed. Cumar Barbar fanaaniintii saasuu madaxa iskugu gelinaya, waa la jir ninkaas. Ninkii Dayax Dalnuurshe, Sharma Boy ahaa. Sharma Boy, aduu fanaanba ma tihide, bal u yara kaadi kula. Aduu fanaanba ma tihid, aduu raabkiiyo waxaasaa tirisaano, fanaaniin ma tihidina, gooni baa tihin. Yaa kii Sharma Boy madaxa xanuunay, uba isku dhufan gaadhayba. Halkan kii Qamar Suugaani baa jooga, halkan Anshax baa jooga, halkan Dayax Darnuurshaa jooga. War xaaladdu ma sugna, yaara kaa hor dhecba in yar la daawo.
Igu yar seef ereyadaada maaha.
Haddaba waxaa laga yaabaa inay gartu adiga ku raacdo, gartu inay adiga ku raacdo, gartu inay adiga ku raacda laga yaabaa, ha iga shakin.
Fanaan reer Burcaa baan aaminayaa, igu yar fanaan reer Burcaa.
Anigu haddaba fanaan reer
Fanaan reer Burcaa ayaan aaminaya kula. Kii Cumar Barbar uba iga yaabiyeyba. Anuu fanaan reer Burco ah ayaan aaminayaa buuri, ayuu taagan yahayba. Bal ila sii dhegeyso weli.
Kuma xidhayo, fanaan kastuu yahay waan ku
Haddaba fanaan adu ma fanaan fankii waxaad ka dhigtay, yacni Burco iyo Hargeysa iyo waxaad u kala qaatay fanku maana fankii una ahayn.
Sheegaya, runtuu sheegayaa. Fiiri, aniga qolkan baan kugu yimid adoo saaran.
Oomarow, Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan wallaahi daan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan
Iyo in kale maxaan ku ogaanayaa?
Kii Qamar Suugaani waxaa ka dhamaatay wallaahida, bismillaahi raxmallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iska daacad ninkaa Qamar. Bal ila sii daawo weli.
Noloshayda ku xaqiray.
Abti Cumar Barbarow.
Haddaan ku xaqirana dadka ay qaban doona. Midda kale, hoygii fankaaba fanka Hargeysa ah, maxaa kugu dhacay? Gormuu Hargeysa Burco u guuray fankii?
Inaad la soo ballantay iyo in kale maxaan ku ogaanayaa ninkan?
Waan kuu dhaaranayaa.
Adigu keenso waa Sug.
Wallaahi waan kuu dhaaranaya, Omar.
Adigu keenso.
Niyow, ninkan iyo anigu haddaan tartamayno haddaan tartamayno, fiiri, laba fanaan, laba fanaan, laba
Omar, walaal walaal horta ima kala xigtaan. Ee Omarow, ima kala xigtaan, laba fanaan baad ii tihiin. Wallaahi siday tahay baan idinku.
Qamarow, isagu ha keensado, ha keensado.
Omarow, adigu fanaan reer Burcaa keenso.
Qamar, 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 as dhegeysana, run isku sheegna, brother. Buul iyo iyo sheeka TikTok, annagu TikToker ma nihin, TikTok waa iska
Demay anigu walaal markaan laba ninoo walaalahay oo fanka igula wada jira aan anigu mid maxay ahayday garab siinaya. Waan waalanahay anigu.
Kanna wuu la soo Kanna Qamarow, Qamarow, kanna wuu la soo
Fanaan reer Burcaan kuu soo qabanaya, fanaan reer Burcaan kuu soo qabanaya, ka waran, ma ku kalsoon tahay?
War walaal.
Soo qabo laba fanaan halkaa keen, laba abwaana keen.
Mee hal fanaan oo reer Burcaa baan kuu keenaya anigu.
Anigu Omar waxaa ka soo jeedaa niyow inaad tirahdaan dad waxaad tihiin fanaaniina oo la yaqaano bulsha ku xiran tahay.
Markaa soo fariiso.
Laakiin Laakiin hoygii fankaan ka soo jeedaa ee maad aniga i aamintid labada.
Caruur dumar ba tihiin. War
Reer Burco horta, reer Burco hadday noqotana ku joogo Omar, ma maqlaysaa inaad
Adeer, meeshan qabyaaladda kamay jirin, ma gara qabyaalada loogama baahnayne. Ninkan hadduu isku kalsoonayn meesha Ha iskaga taga meesha hadduu isku kalsoonayn.
ceebeeybe.
Annagu qabyaaladii laa hadda kamaan.
Kii Cumar Barbar wuxuu taagan yahay baa Sharma Boyo, walaal fanaan ma tihid oo raabaradu fanaaniinba maaha. Kii Sharma Boy wuu yaabay, madaxa xanuuna. Ila daawo, bal ila daawo ninkii Sharmo waxa ku dhacaya.
Adiga fanaaniinta kuma jirta.
Yani fanaaniinta waa ka mid ah.
Sharma, adiga fanaaniinta kuma jirta, adiga rapper baa tahay, heesaha hip hop baad qaataa, fanaaniinta.
Meel muhiim u haystaa, meel muhiim haystaa, meel kuma jirto, maxay leedahay aniga?
Adiga rapper baa adiga Jeazy Boy iyo Ilka Case iyo gruubkiina maarag kuma jirna, annaga fanaaniinta ka hadlaynaa.
Sharma haystaa marka lama Yani fanaaniinta waa ka mid ah, rap keliya ma qaado, Omaro.
Hees caadiina uu qaadaa Sharma.
Laakiin shuruudaha maad buuxisay, rapperka shuruudahoodaad buuxisay.
Omar.
Sharmo iyo Omar hadhow baa kala saaraynaa, bal anshax baa dhamayn.
Aniga waxaa saas ii
Laga wada masiirsan yahay.
Sharmo, Sharmo,
Waxaa saas ii dhihin, hal cadeen baa ku haya, hal cadeen bis inaan fanaaniinta dhegeysate, fanaaniinta inaan ahay oo aan fanaaniinta aan ka mid ahay oo raabarka xagga markii la dhigo, raabarka waa gooni. Hal cadeen bisaan ku tusinaya, meel kaloo dhacdoo galin. Soomaali Award oo waxaan qaaday fanaan walba oo isugu jiro fanaaniinta Soomaaliyeed waaweyn iyo yar yar, raab iyo xagga dhig, fanaaniinta oo dhan ay isugu jiraan baa aniga sanad qaaday, farta la iga saaray.
Waa runtii.
Haddii aanan fanaaniinta ka mid ahayn, see liigu siiyo marka Soomaali Award fanaanka sanad?
Okay, waad u qalantaa inaad qaaddo, dhiirigelin weeye. Anigu kama xumi in lagu dhiirigeliyo, fanaan kalena la dhiiri
Wixiiba wuxuu ka dhigay dhiirigelin weeyaan buuri. Eeg, Cumar Barbar wuxuu ku leeyahay waa dhiirigelin, waxa laguu siiyey waad u qalantaa waa, laakiin waa lagugu dhiirigelinayu ka wadaa, si kale laguma siin, waa lagugu dhiiri.
Waad i qarsanayd lifekii hore, madi haddana maad i qarsanta.
Haddaan ku tirsanahay gowdka fanka waa tahay, laakiin aniga iima tihid dee, shacabka Soomaaliyeed baad u tahay, brother. Aniga iima tihid.
Haddaba bal adigaaba goodkaygiye.
Hadalkaaga, brother, hadalkaaga waxaan u arkaa.
Adigaaba waxaad ka soo qaadaa inuu Omar goodkaygii yahay. Bal waxaad goodkaygu bal adigu waxaad ka soo qaadaa inaad goodkaygi tahay, hal laxan oo aan kugu dul samaynayo ii qaado.
Fiiri, hadalkaaga waxaan u arkaa, hadalkaaga waxaan u arkaa Adigu waa beri baa isku haysataa. Fiiri, annaga hadalkaa noo hoosgelin, laxan baan hadda ku dul samaynayaa.
Dee waa beriyey dhashay, waa beriyey dhashay dee qamar bay dhashay, waa beri sow qamar may dhalin.
Labaduba waa inay qaadaan. Walaal, annaga waxa weeye fanaan yaroo nala midaan kuu aragnaa, fanaaniin waaweyn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa dambaabtay, istakfirullah dheh.
Fiiri, fanaaniin waaweyn iyo abwaaniin waaweyn.
Istakfirullah dheh, cadaalad baan ku wada caawa oo dhan, istakfirullah dheh, anaa soo gaadhay.
Adigu aniga iima dhiibi kartid, brother.
Saaxiibow, laxamadan sameeyey 600 oo heesood bay gaadheen. 600 oo heesood weligaa ma laxamaysa xataa?
Ma hadda.
Aday
Adiga anshaxba wuxuu kugu haystaa hal hees, hal hees baad nugula dhuuqda.
Fiiri, adigu 600
Anshax wuxuu anshax waxay isku haysataan, anshax baad isku haysataan, hal hees baad nugula dhuuqda. Anoo 600 oo heesood la xameeyeyna waad igu dhegan tahay.
Jin walaal, jin baa xataa aniga heesaha iga qaadan, 600 baan la xameeyey.
Laa ilaaha ila Allah. Aniga haddaad igu dhegan tahay, saaxiibow, dee waxa waaye waa dafiraan caadiya.
Inaan kugu dheganahay, laakiin aniga adigu laxan aniga ima yeerin kartid, ima dhihi kartid laxan baan ku dul samaynaya, ha qaadeen.
Omarow, hal mar aamus. Qamarow, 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 ma maqlaysaa?
Laa ilaaha ila Allah, yaan Omar u yeedhan karin, ragka waaweyn baan Cabdifanax baan heese u la xameeyey.
Dhegeysta, Omarow, hal mar mudgal.
Fiiri.
War kaalay, anshax aan isdhegeysano, aan isdhegeysano, Omaro.
Dee aan isdhegaysanno, ma xumee, sidee aniga ii
Haddaba hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, ha iga boobin.
Maya, hal mar suga dee waaye, Qamarow.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso, horta hal mar i dhegeyso, aan hadle.
Laftirkaagu ixtiraam muuji.
Aan hadla, hal mar aan hadla de, hal mar aan hadla, i dhegeyso aan Omar. Waxaan usoo sameeyey laxan Cabdifanax baan usoo sameeyey, waa legend. Weligii markuu heesayay xataa maad jirinba. BK baan usoo sameeyey, BK baan usoo sameeyey.
Okay, Qamar.
Aday balaayo kula yihiin kuwaas.
Ubax faham, aday balaayo kula yihiina. Xataa BK markuu heesayay xataa wuxuu ku heesi jiray cod yar oo hoose.
Qamarow, qof kale ha laga cabto, laakiin adiga lagaa cabto hadalka mar walba dhextaal aad u noqoto.
Waaye BK haydaay.
BK waa laguu daayay, adigu Catoosha ahaa taaba socdaal.
Haye.
Daaudow.
Haye, ha iga raalli ahaadaan socdaal iyo Catooshka uu taageero Omar.
Daaudow, Qamar asagoo qol kale 12-ka caawa markuu hadlayay hal hamara.
In adeer waan haye Omar, waan raalli gelinaya Catoosh iyo waan kuu raalli gelinaya socdaal.
Qolkii anshax waxaan uga soo tegey.
Anna BK ii raalli geli.
Qolkii anshax waxaan uga soo tegey qolku inuusan cadaalad ahayn oo la i tuuray baan arkay. Waxaan idhi Qamar qolkiisa hana la geeyo, sidii baan halkan ku joognaa, asagina waa
Maya walaal, haya BK iga ta waayo walaal, waxaad doonta ka hadasho, BK una amaanaysi.
Dee BKna walaal nin fanaan oo qaylin jiray buu ahaa, Catooshna waa nin qaylinayo fanaan.
Ha iga taataaban, anaa taageere, wax kale cid kale sheeg.
Qaylana qayla ma dhaanto.
Socdaalna waa kuu daayey, BK ana ii daa walaal, maceeba.
War Khamarow, BK waa la jawaana wadanaay, adiga ha noo urin hadda BK caawa 10 jeer baa kusoo celiseenaade.
Haye. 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 Haye, anna socdaal waa la janayaan laga urin.
Marka fanka Soomaaliyeed hadda hoog iyo ba buu marayaa, meeshii ugu dambeysay buu marayaa. Naftii baa ka dhacday, haraggaa laga siibay. Qof kastana wuxuu qumanihiisa qoorta ugu jira. Aniga caawa 12-ka caawa laysoo marsiin maayo hebel ixtiraam, waaba la is ixtiraami jiray. Fanaaniinta waaweyneedoo hore waa isdagaali jireen, istaaggay iska ridi jireen.
Waxaan anigu usoo taagnaa Xasan Aadan iyo Jubbo isdagaalay oo laba show labada dhinac kala dhig. Fanaaniin inuu isdagaasho ceeb maaha, laakiin marka la isdagaalayo waa in la isku dagaalaa wax muuqda oo waxa weeye la taaban karo. Hadda aniga fuundigan Anshax sacabada waaweyn wax uu igula dagaalay 12-ka caawo ma garanayo, wax uu igu
Ma
garanayo. Marka anigu
Oomarow, inaad fanka Soomaaliyeed dembi ka gashay ba ogtahay. Aduu ninka ugu horreeyay qabiil ku heesanaad tahay, iminka qabiilka caadi baad ka dhigtay.
Fiiri, ninkii ugu horreeyay qabiil ku heesay waa ahay. Fanaaniintu wax kasta oo ay bilaabeen ama ay sameeyeen ninkii u bilaabay inaan ahay taasaa kuu caddaynaysa. Hadda Soomaalida arag.
Marka Dembigaasoo dhan korkaaga saaran.
Hadda dayax Soomaalida arag, fiiri dayax.
Saalaxow, Saalaxow, adi dembi baa u aragtaa. Ani dhowr jeer baan arkay Omar asoo ku faanayo oo libin libin ee agtiisa qamar iyo shaydaan baa degdega. Ani waxaan isdhihi jiray maxay ka wadaa?
Haye haye laakiin yaan nolol soo baraacin, waan ka baxay, waan ka baxay.
Qamar waa kaa aamusay, Qamar waa kaa aamusay walaal.
Marka lagu tubaraaca adna laba daqiiqo hadalo tubaraac.
Waa kaa aamusay, waa kaa aamusay.
Waar waan ka baxay, waan ka baxaan kul, waan ka baxaa.
Goor waa ka baxday, haddaa soo noqonaysaa Qamarow. Caawa 10 jeer baa ka baxday.
Haye Sharma, qof sii, yaad siinaysaa? Oomaar ku soco.
Omar wuu hadlay. Aniga ninka Omar waxaan leeyahay waa ninka ugu horreeyey oo horta inuu uu dhar xayeysiiye noo bilaabay sida fanaaniinta caalamka oo kaleeto. Waa ninka ugu horreeyey oo fanaan ah oo ummad dhan intuu soo hor istaagay haddana u heeso ka qosol siiyey. Caawana waa ninka ugu horreeyey intaynaa fanaaniin meesha isugu keenay oo haddana mataqaana oo naxiijiyey, haddana noo diiday inaa gartaas soo dhammaato. Marka haddee anigu waxaan leeyahay waaba ku faraxsanahay alfanaan Omar inaan meeshaan la saarnay caawo. Sharaf bay ii tahay Bay ii tahay mataqaanaa oo aan ka ag hadlayo, aan ka gees hadlayo.
Sharaf iyo garaabo aad iyo aad.
Waxaa waay intaas aanu libin baa ka raadinaya, ma fahanta?
Sharmaarko, in qaali kaa dhex gal raali noqon inaad Omarna waxa weeyaan ninka Cumar walaalka waxa weeyaan ninka Soomaali Maxamed dartii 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 war walaal maca garma istaagaysan qaali garta halkaa inoo dhigo.
Garto badi iyo
Omarna waa dadka qof keliya tay Soomaali Maxamed isku wada turtay inaad qaali wada dhacdo, dhinac wada dhacdo inaad qaali ku soco inaad qaali.
Ayaa sidan wax ka weyne arji usoo qoro Oomaar dee.
Abwaanka waxaa ku dhihin Saalaxow, anshaxxumada waxa anaa idinkugu dulqaata, abwaanadu uma dulqaadanayaan waxaa. Abwaanka waxaa ku dhihin.
Waxa weeyaan ummad Soomaali ninka isku turta weeyaan yaa Soomaali Maxamed yaa riday.
Cabdiqanow, hadalka abwaan ka bax. Cabdiqanow, hadal ka bax. Saalaxoo, ku soco walaal.
Walaal, Allah idin sharfo oo qof walbaba adu Daawudow hal hal daqiiqo qof walba sii walaal, Allah ku sharfee.
Yo Daawud, maad u daysaanoo Daawud muu dhex inoo ahaado, wixiiba muran baa ka dhigteene.
Qof walbaba sii hadal.
Aad baad u mahadsan tahay haddaad fideogeyga ila dhammaysatay. Adigoo dhammaystay haddana like saare, waaba dembiba. Saar like-ta. Waxaad arkaysaa video dhan 3000, 2000, 1500 ay daawadeen, xataa 500 oo qof ba dheh, haddana like-tiisu 25 qof marayso. War qof kastoo daawada videogan like garee, subscribe-tuna lacag kuguma aha inaad ere walaalkaa ugu dhufo, ugu dhufo subscribe, gambaleelkana furo, horey socodsiiya. Baryahan YouTube-ka aad buu igu fadhiyaa, idinka weeyaan. Aad iyo aad